Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonaa Fartuunay oo inoo soo qabanaya fallisaada, dadka falliso waxay noqotaba.
Falisaada horta waa dhib jira waaye, bani aadamka weligeedna way jiri jirtay. Dhinac kastayna ka jirtaa. Dhanka dhaqaalaha way ka jirtaa iyo ganacsiga, dhanka shaqadana way ka jirtaa, dhanka guurkana way ka jirtaa, dhanka xataa mucaamalaadka kaleento ama guri la kala kireysanayo ama beer ama wax la kala gadanayona way ka jirtaa. Falisaada horta waa shareecada way diiday total, bilkuliyan way diiday. Walaa tanaafasu Haama ha isfalisin uu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Shareecada ma ogolo.
Walaa tajasasuu, xadiis saasaa jira. Adinka dhexdiina isjaajuusina, adinka dhexdiina isfalisinina. Risaqaada horta qofku inuu iimaan leeyahay rabaa. Waxa Ilaahay kuu qoray basaa helaysaa, waxa Alla kuu qoray ma helaysid.
Ma helaysid.
Waa inaa ku qanacdaa wixii Ilaahay ku siiyey. Matala marka guurka laga hadlaayay, walaa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiihi, walaalkaa doonistiisa adiga haka duldhicin. Haddaad ogaato in gabadhan nin kalenta uu hasaabo la wado, qof kale inuu meesha soo faliso ma la ogolo. Oo markaa heshiis ay heshiiyeen, hebel heblaayo hebel ay u doonan tahay la yidhahdo oo ay soo cadaato, qofkaa kasoo duldhacay qofkii kaleeto, ama sanad ama wax isla socdeen ama wax isla wadeen, qof hal saac ila hadashay, kii waa guursada. Marka hadhow cuqubaa ka dhalanaysa iyo intee laga gaaray iyo il iyo nafsi. Marka nabigu wuu diiday, walaalkaa doonistiisa ha ka duldhicin. Ganacsigana adinka dhexdiina ha isfasalin, wakunuu cibaadallahi ikhwaana, ha isfasalin. Mathalan qofaa wuxuu dukaan u rabaa, dukaankaana qabsaday, dukaankaa meel ra'iisi ku yaala muhiim, ama jidku saaran yahay, ama waa laba jidle, ama meel ganacsiga ku badan, dadka aad u populationkeeda badan yahay. Qof kale wuxuu leeyahay intaana ku siinaya aniga, qofkaas kale ceyri. Suuqa dheeli uga dhacda. Waxyaabaha geerida degdega mawtulfajaha badiyay kamid tahay. Markaa qofka muslimka afka dhulka u geliso, adiga ma badbaadaysaa? Waa su-aasha. Ma badbaadaysid. Waxbaa ka fashilisay, waxbaa ka qarribtay, waxbaa ka kala daadisay. Laakiin hadde adiga inaad adiga jirtaa rabtaa sooma? Qofkaan wixiisa waa baabi'isay. Noloshaada waxaa ku dhistay qof kale noloshiisa inaad dumiso aa noloshaada ku dhistay. Ilaahay ma ka baxsanaysaa? Waa su-aasha. Markay u yaraato, haddaad sii noolaato xataa cudur baad la noolaanaysaa, ama adiga cuqubo, adiga ilmahaada. Marka dadka kaleento in wax loo ogolaado waa shay muhiim ah. Xaaraam gurigaa rabtaa inaad kiraysato, qolaada qabsatay, qof kalaa imaad wuxuu yiri gurigaan inaad gadataa rabtaa. Qof kalaa wuxuu yiri anaa intaas ka badan ku siinaa, qofkaas meesha ka saar, ceeri. Xaqdaro taagan waa guryaha hadda la kala gadgadanaya Nairobi, waa aragta dhismihii inuu si u batay oo si anaa intaan ku siinaya, qofkan kala sii. Qofka gurigu degan yahay, maxay ahaato guryihii dan yarta guriga inuu gatuu raba, qofki iskala qof kale intuu waco lacag intaasaan ku siinaya, qofkii barake gurigan kala wareeg korkaada. Marka shax lagu dheelaaba oo kulli waa dulmi dadka dhexdiisa ka dhaco. Mucaamalaat maaliya aad baa laiskugu dulmiyaa, aad baa laisugu dulmiyaa.
Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah arrinta guriga, maadaama arabaatay guri baa hadda la dhisayaa. Dhismihii waa mataqaanaa waa dhammaad oo mataqaanaa rinji marinta keliya iyo waxyaabahaasa haray. Dadka marka guri inay u guuraan, anaga dad iska gurguur, waxaa arkaysaa qof guri fiican degan, haddana guriga ku dheganayo oo la dhisay iskaga guuraan. Marka dadkan barokayaasha la yiraahdo waa ordayaan. Xitaa yaa qofka wuxuu awoodaaba guriga aad rabtaa soomaa inaa xafiiska tagtay oo dadka la macaamilto, gurigan dhisayay shirkadii ma samaynayaan. Brokera dhexda wuxuu uga qaadanaa 5,000, 10,000, 15,000. Baryahan waxaa maqlay horta 5,000 xitaa maba ee toban iyo dhowr kun.
Muxuu qabanaa qofkaas?
Markaasaa Waxba kuuma qabanayo, wuxuu kuu tilmaamaa keliya waa kaay xafiiska inaa gasho waay. Maalin arrin cajiib gabar ii sheegtay, gabadha guri raadinaysa, qof brokera baa u dirsaday ay tiri kulaha guriga keliya aanba kuu sheegayba kira gabadha guriga weli maysan gelin, guriga aan kuu sheegay oo aan kuu tilmaamay baanba lacag ku rabaa.
Basa.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Intaas keliya, subxaan Allah.
Qof guri degan baa loo imaanaya, qofka looma imaanaya qofkii qof guri iska lahaa baa loo imaanaya. Waa sheeko maalin weyd aan maqlay. Qofkii waxaa leeyahay, qofkan wuxuu kaaga degan yahay saddexda qol, wuxuu iiga degan yahay 60,000 ama wuxuu iiga degan, war anaa 65,000 dad waxaan kuu hayaa 65,000 kaaga kiraysnaa.
Ku Ogol qofkii.
Isaga marka intaas wuxuu ka faa'iidayaa 10,000, 15,000. Marka waxyaabaha cajiibka oon la yaabay
Waa dalaal dulmi ah, dalaal dulmi ku dhisan waa.
Dalaalka waa soo maaha diinta way ogoshahay.
Dalaalka waa xalaal haa, labadan qofood inaad u kala dhexeyso oo isku soo dhaweyso oo adigna shaah ku ogolaan qofkii guriga gadanaya iyo qofkii hantida watay, dhaqaalaha watay.
Laakiin wixii inaad ka dhigto.
Shareecada way ogoshaa, dalaal ku jira si xalaal inuu ku jiraa la rabaa. Laakiin inaad tiraahdo gurigan qofkan ka barakici, 60 ku deganaa, 65 ama 70 ana qofka ku haya, asaga marka hadhow 10,000 ama 5,000 la siiyo, marka waa nooc falisaadi oo dhinac loo leexinin waay.
Iyo mataqaanaa plot aad gadatay oo hadda qof oo laba qof aniga adigaa ka heshiina, plotka anaa leh, waa iga markana waa ku heshiina lacagta, waxaa tiri Suweybo intaanaan kaa siinaya, waa ku heshiin inuu qof saddexaad yimaado, siiba brokerada waay waxa sameeyaan inay yimaadaan waxay leeyihiin maya iska dhaafay, Fartuun waxay ku siinaysa 2 milyan, anaa 3 milyan kaaga dhigayno.
Dhinac loo leexinin Intee ka imaada lacagtaas sahuulada marka oo sahlan oo intee ka imaada su-aasha dadka xoolahoodii la waayo.
Marka yaab waayo.
Qof lacag waalan wada daarta, ama waa siyaasi oo canshuurtii ummadda soo leefay, ama waa ganacsado beenaale ah oo dadka kala filisay. Labadaas qofood le dhaqaale haysta maanta. Laakiin qofka xalaala raadinaya ama xalaalan ku shaqaysana hadduu yiraahdo, wixii uu ku shaqeynayo ama wixii uu ku wax waqti qaadanaya waay, wax waqti qaadanaya mar inuu Ilaah inuu irid khayr qabto kuu furo oo si sahal dhaqaale ku hesho waa dhici kartaa, laakiin xalaashu waqti bay qaadataa inta la tabcayo. Ganacsado faasid ah oo dadku waxoodii maxay ahayd sadbursi ku dhex ama maxay ahayd ribo iyo wax ku helay, ama saami sadbursi gaara iyo maxay ahayd u helay, ama siyaasi oo dadka canshuurahooda dowladda siyaasadda maanta lacagaa laga raadiya, isagoo Yurub kusoo fashilmo dowladda soo galaya, isagoo maalqabeen ka baxaya kursiga ka deganaa. Marka 10 sano ku jira siyaasadda, 15 sano ku jira, dhowr dabaqo Nairobi ka dhistay. Intee guryahan faraha badan oo fooqal xadka Nairobi laga dhisayo ama Soomaaliya Xamar laga dhisayo, intee ku iman? Qofku wuxuu tabcay ma ah. 10,000 aan ku siina, 2 milyan ku siina, maba tabcin ba qofka. Waxa wax kala wada haddana kaaga daranka cajiibka aniga aan arkay waa kulli uneducated people, waa jaahiliin, waa jaahiliin, waa mid wax qori karo kuma jiro, qof kalu kaalmaysana, haddana lacagta si u kala wado waa shahaadanaysaa. Marka waa dowlad la-aanta waxyaabaa laga dhaxlay waa.
Marka falisaadkan waa wax xun markay xad dhaafto.
Waa wax xun Oo cuqubo xun ka dhalan karto, oo cudur ka dhalan karo, oo caro Ilaahay ka dhalan karto, oo mawtul faj'a ka dhalan karo. Totally shareecada way diiday in la isfaliso qofka muslimka inaa mashruucu ku jira ka fashiliso, adiga waxaad toosiso. Waxyaaba zaaid ayna u taagan tahay maanta, zaaid u taagan tahay, laakiin cirab xumo ka dhalanayso inay caqib xumo adiga caruurtaada kugu soo laabanayso. Ma fiicno. Mid kalena waa arkay, madaarista Qur-aankana way taalaa, idana way taalaa. Macalin baa wuxuu haystaa 100 cunug, 150 cunug haysto. Macalin kaluu shaqaaleysiisanaya, markuu shaqaaleysiiyo cabaar saacideeyo, waalidkii hoos kala hadlaya, dugsiga dhan waa kala wareegaya. Qofkii iska lahaa maxay waa la tuura, hala ibrar dire.
Qofkii dhan oo meesha keenay.
Qofkii dhan oo meesha keenay uu ka wada wareegay. Iyadana waa arkay iskuulo iyadana isfalisayana, waa arkay iskuul iskuul kale ka hoos boodaya, ardayda ka kaxisanaya, iyadana waa Marka waa waxyaabo taagan waay.
Subxaan.
Marka qofkii amaanada kuu dhiibtay oo meesha kugu shaqaaleysiiyey maxay ahayd waa ka hoos booday. Marka 100 cunug kala kacay dugsigii subaxii, macalin kale waa la kacay, war meesha wax ku yaala ma laha. Dad kalu kaalmaysana marka sida qofkaas hadhow awood ugu sheegta. Marka shalan waa la shaqaaleysiiyey, meeshaana loo dhiibay, mushaaru qaadanaya, waalidkii hoos kala hadla madrasadii. Marka qof kala ku saacideynaya marka oo power leh si qofkan loo riixo xoog.
Maya, isaga horta qofkan way fiican tahay inuu kobco oo dee wax kale uu yeesho, laakiin dugsi kale xitaa wuu furan karaa, laakiin qalad waxaa waaye ardayda inuu ka wato qofkii.
Dugsi kale furan karaa, Dulmi ah.
Dulmi ah.
Ha ka wato, way dhacdaa, zaid isli waa dhacdaa. Dadka qofka la shaqaaleysiiyaana sameeya inta badan. Marka dugsiga uu bato, qofka keligaa 30 cunug, 40 cunug ka badan markaa wax barto, aad macalin tahay oo aad ka shaqa maxay ahayd, aad meeshii ilmihii farbarayso, ilmihii markay kuu bataan 100 kuu noqdaan, qofaa u baahan tahay wax kula Markaas qofku wuxuu sameynaya marka qofku shaqaaleysiisan ama labo waa la bootay, marka meesha waa lagala kacabay, ilmihii waa lagala wareegay, 200 oo cunugaa laga qaataa maqlaysa 100.
Ha, ileen ha kula wada shaqadii. Subxaan Allah. Qof meel cidluu soo istaaga.
Waxyaabaha soo taagan Dee marka waxay noqonaysaa qofka dadkaa shaqaaleysiisanaysa inaad iska fiiriso ama adiga madrasadaada ilaashato.
Waa saaxadda, laakiin arrinta guryaha aad bay u dhib badan tahay. Wallaahi.
Meel kastay falisaada ku jirtaa, guryo keliya ma, ganacsigay ku jirtaa, dukaamaday ku jirtaa, guryaha la kala gadanaya ku jirtaa, suuqay ku jirtaa, guurkay ku jirtaa, cilmiga goobta.
Sida hadda ay sheegaysa, gabara wiil is shukaansanayaan, intaasoo sane isla socdeen, guur ayaa lagu ballamay.
Fursadaha shaqay xataa ku jirta. Qofaa meel shaqo ka haysto, asagoo dambi gelina shaqada laga tuura, qof kale booskiisa la gelina. Hadhow markuu subax yimaado shaqadaada waa la bedel, qof kale booska galaba.
Subxaan Allah.
Yani qofkii oo meesha mas-uulka ka ahaa la laaluushay. Marka qofaa la tuuraa, marka qofkan kaleenta meesha lasoo gelina.
Wallahi
iyadana way taagan tahay. Fursadaha shaqa meel walba waa la isseejiyaa, laakiin kolley waxaa ogaataa un wallahu laa yahdii kayda alkhaa'iniin, qaacidadaas Qur-aan ku qoran. Ilaahay qof wax khayaano ama qof wax lugooyo waxba uma toosiyo. Adigo farxada u aragtaa inaad qofkaas lugoysay ama aad khayaantay ama aad maxay ahayd fashilisay, laakiin caaqib xumadeeda way kugu soo laabanaysaa.
Ma jiraan wax sheekooyin oo la sheegay oo arrimahaas ku saabsan?
Haa, dad badan, gabar waxaa maqal suuqa dad falisaadi jirtay, waa lagu soo baday, xanuuna ka way dhimatay. Marka beeci oo raqiis ah ay soo qaadaysaa, maxay beeci kaleento dadka kala gadaya agaar ku agaasnaa, hal mar ishii dadka ku dhacda, xanuuna kusoo bada ka weetay. Waa la habaaray, waa la habaaray. Ma fiicna marka, ma fiicna.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Macalin Fartuun. Insha Allahu tacaala, bal waxaan leenahay falisaada hee Iska jooji.
Iska joojiya.
Waxa hadeeba dhib ay kaaga imaanayaan adduun iyo aakhira, waxyaabaha maaragta Fartuune, waxaan dhahay haddii aadba ogtahay waxaan dhib.
Adduunka maanta la joogo waa qarsamaan waaye. Mowtul faj'ihina waa batay.
Markaa hadda falisays adiyaa kuu ballan qaaday inaad noolaanayso Berri inaad noolaanayso.
berri oo aad ku Manaaficaysid meesha.
Hadda inuu mowdku soo weerara dhici karta, hadduu Ilaahay kuusoo diro kawar markiiba aad adduunka ka tagto, wixii aad falisaysa dhana lagaa dhex bixiyaba. Yani waxaasaa suuqa ku badan hadda, waxaasaa suuqa ku badan. Marka xisaabtan markaa walaalka, qof walaalkaa muslim ah wax ka fashilinayso ama wax ka lugoynayso, Ilaahay inuu kugu soo maqan yahay, mowdka meelahaasu maraya, in lagu soo diro basaa kaa xigto, in lagu soo diro oo la yidhaha, hebel nafta kasoo qaad guri.
Basaa kaa
Walmowt laa yasta'din, taasna waa istidaan kuma yimaado, alla oo soo diro ku yimaado. Horta indhahaada leelafiiqa waa lagu tusaale bas, warar kale ma jiro. Ruuxdaadu daf la dhahaya, waxaa kala waday, waxaa kala hagaysay, waa dhaqaajisaba, dad kale hawsha u taalaa. Marka adigo arrinta tala gacantaada ka baxda. Marka qofku wax falisaayo waa inuu ogaadaa mowdku inuu barbaraha marayo, jidka u marayo, Ilaahay inuu kuusoo diro basaa kaa xigto, isti'daanna kuma imaanaya, amar Ilaahay buu ku imaanaya faqad. Marka dadna ha falisin, qofna ha lugoyn, adduunka nabad ku joog, dadka kaleetana ama wax u ogolo. Falisaad kheyr lagama qaado, qurux lagama qaado, cudur, xanuun, mowtulfaj'a, wixii hadda uu fusabursana xataa haddii Ilaahay u kaadiyo, Indiya iyo Turkiya sugayso isbitaal, taasaa sugaysa, halkaasay lacagta ku baxaysaa, halkaasay ku baxaysaa.
Aad iyo aad.
Cunug baa basis iga sariir iga saaran alle daawo baatan aan dhamaanin, waa wixii sadbursiga aa ku qaadatay waay, ama asagii baa xanuunsana, keliya xanuun ka galay, wadnaha xanuun ka galay, xanuun daama. Marka Indiya online ku noqona marka ama Turkiya, wixii aa falisay halkaasay aada. Marka kuuma baaqanin, wax walaal loo diido wad baa iskale. Ittaqu llah, dadka Ilaahay ka cabsadaano, sadkaada ka badan ha cunin. Adduunka waxa kala tegaysa ma jirto, maracadaa kala tegaysaa.
Waa sax. Fartuune, waxaan jeclaan lahaa maadaama aad kusoo gabagabaysay ittaqullah, bal ducana inaan noo raacisid clipkan.
Iimaan Allahna geliyo.
Aamiin.
Waa waxaana Allahna tuso.
Aamiin.
Waxaana qanaaca in qof walba inuu Ilaahay halkaas qanaaco u geliyo, wuxuu haysto ku qanco, dadka kalena wax u ogolaado.
Aamiin.
Taasaa naga maqana, Ilaahay taasaa nagu irsaaqan leena subxaana watacaala, inaad ku qanacdo waxaad meeshaa nolosha ka joogto. Qof walba nolosha meeluu ka joogaa, hadday hay kuu tahay, hadday meel dhexaad kuu tahay, hadday hoos kuu tahay, hadday hoos kuu tahay saa kor ugu imaan lahayd ku fakar, hadday meel dhexa kuu tahana saa first class ku noqon lahayd ku taga. Laakiin ha lagaa nabad galo, ha lagaa nabad galo, qanaaco yeelo, yoolna yeelo, meelaad tiigsanayso, maxaa rabtaa inaad gaarto, yoolkaada ka fakar, dantaada ka fakar, danta ilmahaada ka fakar, mas-uuliyadaada ka fakar, iimaan ku qanciyo waxa aa haysatana inaad Ilaahayna siiyo dhammaanteen, aan Ilahay ka baryana subxana watacaala na tuso. Qof walba nimco gaara Ilaahay siiye, qof la qadiyo ma jirto.
Waa sax.
Qofaa nimco caafimaad haysto, qofaa nimco aqoon haysto, qofaa nimco dhaqaale haysto, qofaa nimco sumcad haysto, qof walba nimco gaar oo Ilaahay siiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin liyattakhida bacdahum bacdan sukhriya. Anagaa u kala qaybinaa, dhaqaalaha la kala qaybinaa, sumcadda loo kala qaybinaa, magaca loo kala qaybinaa, hantida loo kala qaybinaa, awlaada loo kala. Qof walbo Ilaahay subxaana watacaala wax uu ku faraxsan yahay oo qofka kale kaga duwan yahay ayuu haystaa. Marka adi taa haysato ku qanac, tan dadka kale haystaana dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa dheh, u ogolow. Taasaan kusoo gabagabeynayna.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, macalin Fartuun. Idinkan asxaabta waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Insha Allahu tacaala maclimaddu waa maqlayseen, ha la iska ilaaliyo waxyaabaha maaragtay aan wanaagsanayn.
Sadkaada ku eko.
Sadkaada ku eko, sad bursiga jooji, lama wanaag lagama sheegin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Mana lagu aflaxo.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wixii talay tusaale aan xusuusiyo halkan emailkan iyo WhatsAppkan inoogu dhaafa fariimihiina iyo codadkiina.